بفضلك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. ويقسم المجرمون kuwii dambaabeen oo gaalada ah, mujrimiintii, yowma maalin ay dhaaranayaan, taquumu saacada saacadda ay qumayso, maa labithuu mujrimiintii kheyra saacatin saacadda keyrkeeda inaysan nagaanin ay ku dhaaranayaan. Kadalika kaanuu mujrimiintii, yu'fakuuna mujrimiintii, can ilxaqi xaqa xaggiisa in laga iilayo ay ahaadeen. Kadalika ifkan iilid, ifkigaasoo mithla ifkihim la iilidooda mathalkeedii, cana sidqi runtii xaggeedana laga iilay, fii muddati lubthi nagaashada muddo dhexdeeda laga run sheego. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna. Wa yuqsimu almujrimuuna ee ficilkaas mudaarica wuxuu ku tacalluqaa darafka yowm. Wa yuqsimu almujrimuuna kuwii dambaabeen, maa labithuu mujrimiintii kheyra saacatin saacadda keyrkeeda inaysan ku nagaanin ay ku dhaaranayaan. Yowma maalin ay dhaaranayaan, taquumu saaca saacadda ay qumayso. Kadalika kaanuu yuufakuun, kaanuu waxay ahaadeen mujrimiintii, yuufakuuna in la iilaayo, can alxaqi xaqa laga iilaayo. Kadalika ifkan usoo qadar iilid, ifkigaasoo mithla ifkihim la iilidooda matalkeeda, can asidqi runtii xaggeeda laga iilay, laga leexiyey, fii muddati lubthi nagaashada muddo dhexdeeda laga run sheego. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamo gaalada way dhaaranayaan. Waxay ku dhaaranayaan adduunyo inaysan joogin saacad waxaan ahayn. Waxay leeyihin maa labithuu kheyra saacatin, saasay ku dhaaranayaan, saacadda keyrkeeda inaysan adduunya aysan joogin. Amaama Allahina ku dhaaranayaan, amaama rabbi alcaalamiin. Waxayna leeyihiin annaga adduunya ma soo joogin ilaa hal saacad min nahaara ka mid a, saasay ku dhaaranayaan. Waa Ilaahay marka wuxuu leeyahy kadalika kaanuu yuufakuuna. Waxay ahaa jireen xaqa inay been sheegayaanoo xaqa ay ka leexanayaan, ay ka weecanayaan oo laga weecinayo ahaa jireen. Sidaba haddeertaan runta looga leeciye, looga weeciyey, hadda kama run sheegin intay adduunya ay joogeen. Amaama rabbi alcaalamiin waxay ku leeyihiin maa labithuu kheyra saacatin, dhaartooday ku been sheegeen. Sidaba adduunya markay joogaan ay u been sheegi jireen oo bacdiga ay u inkireen, iyo xashriga iyo xisaabta ay u inkireen oo u beeniyeen, ee haddeertaanay been sheegayaan. Ila waa ka been sheegeen arrintaas mugta inkaarkaas bacdigoo la inkirawo waaya. Waqaala aladiina, Ilaahay wuxuu leeyahay, kuwii duulkii waxay dhaheen, uutuu lidinka alcilmi cilmiga la siiyey, waliimaan rumaynta la siiyey, laqad labistum, wallaahi yaan ku dhaaranay, laqad xaqiiqee labistum idinka waa nagaadeen, fii kitaabillahi ilaahay qadarkiisa dhexdiisaad ku nagaadeen, ilaa yowma albacthi soo bixintii maalinka intii ka nagaadeen. Fa haadaa kana yowma albacthi soo bixintii maalinkeedii waaye. Walaakinakum idinka kuntum idinka waxaad ahaateen laa taclamuuna inaadan ogeyn annahu xaqun xaq inuu yahay. Kuntum maxaad laa taclamuuna inaadan ogeyn annahu xaqun xaq inuu yahay. Waqaala aladiina duulkii waxay yidhahdeen ahlu kheyrkii, uutuu lidinka alcilmi cilmigii, waliimaana iimaanka la siiyey, dadka cuqulada ah fahamkii iimaanka la siiyey, waxay leeyihiin laqad labistum, wallaahi aan ku dhaarnay, laqad xaqiiqee labistum idinka waa nagaadeen, fii kitaabillahi ilahay kitaabkii, fii kitaabillahi ilaahay qadarkiisa dhexdiisa ku nagaadeen, ilaa yowm albacthi soo bixinta maalinka aad ku nagaadeen. Adduunyii waa soo joogteen, muddo dheer aad soo joogteen, waa muddata acmaarikum cumaryaalka inta ilahay idinku talagalay aad joogteen oo ilaahay idin qadaray. Saa idinka aad sheegaysiin ma ahan arrintu, waa leedihiin hal saacan adduunya soo joogna. Fa haadaa kan a ujeediin oo waa yowm albacthi soo bixintii maalinkeeda, walyowm almawcuud waa maalinta la yaboohay, waa yowm albacthi waa maalinta ilaah idinka idin yaboohay markaa adduunyo joogteen. Walaakinakum idinku kuntum maxaad ahaydeen laa taclamuun inaadan ogeyn annahu xaqan inuu yahay. Adduunya markaad joogta waad inkiri jirteen, waxaanu sababa Jahligiina aada u xadgudbay. Bal waad jeesjeesi jirteen, waxaad dhihi jirteen maa nadri ma saacatu, ma garanin waxa saacada la sheegay, qiyaamo la sheegayo, bactiga la sheegay, annaga ma naqaano, ma gara karno, saasaa dhihi jirteen. In nadunnu maa nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin, annaga ma aaminsanin, saasaa dhihi jirteen alayidhi. Fa yowmaidin laa tanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum, falaa tanfacu dheh, anfici mayso, aladiina duulkii dalamuu dulma fareen, kuwii dalamuu dulma fareen, macdiratum ladiinka cudurdaarkooda anfici mayso, yowmaidin maalintaas anfici mayso. Walaa hum ladiinkaas yustactabuuna kuwa laga radi dalbaayo ma ahaanin. Ilahay saasuu yihi: fa yowmaidin laa tanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum, falaa tanfacu ma anfacayso aladiina kuwii dalamuu dulma fareen macdiratum cudurdaarkooda anfici mayso, yowmaidin maalintaas waa yowmalbacthiga. Walaa hum ayagana ma ahan ladiinka yustactabuuna kuwa laga ridi dalbayo maalintaas oo culus oo cabsida badan, kuwaan oo fajarada oo daalimiinta ah cudurdaarkooda waxba u tari maayo. Hadday cudurdaartaan ma laga aqbalaya cudurdaarkaas, mana laga ridi dalbaayo, la dhihi maayo warinimo Ilaahay u laabta, Ilaahay raaligareeya, war tooba keena, wardaa Ilaahay caabuda, la dhihi maayo. Ilaa waqti towba iyo waqtu daaca waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa la joogaa yowmalxisaab walciqaaba la joogaa. Wax laga dalbayo haba yaraatee mujrimiinta qiyaamada ma jirto oo la leeyahay rabbigiina raaligareeya. Hadday isku dayaan inay cudurdaartaan, cudurdaarna laga yeeli maayo, ilaan waqtiga cudurdaarka waa dhammaaday. Walaqad darabnaa, Ilahi wuxuu yihi, linaas dadka waxaan u yeelnay, fii haadaa kan dhaxay kan alqur'aani qur-aanka, mathalan maahmaahan u yeelnay, mathalkaasoo min kulli mathalin, min jinsi kulli mathalin, mathal kulligiisa jinsigiisa xaggiisana ka ahaaday. Walain ji'tahum, wallahi aan ku dhaartay, lain ji'ta adiga hum qoomkii haddaad la timaado Nebi Maxamedow biaayatan aayad haddaad la timaado mucjizo, layaquulana aladiina kuwii dhahaanee u dhahaanee kafaruu kufriyeen in antum maa antum idinka ma tihin ilaa mubdiluun kuwa baadil falay maan wax kale ma tihin, saasay idin dhahaayaan. Ilahi wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqe larabnaa annaga linaas dadki waxaan u yeelnay fii haadaa kan di alqur'aani qur-aanka mathalan aan yeelnay, mathalkaas min kulli mathalin, min jinsi kulli mathalin, mathal kulligiisa eenigiisa xaggiisana ka ahaaday jinsigiisa. Walin ji'tahum haddaa la timaad biaayatin aayad mucjizo, layaquuna aladiina kuwii dhahaanee u dhahaanee kafaruu kufriyeen in antum maa antum idinka ma tihin ilaa mubdiluun kuwa baadil falaay mooyeen. Ilahi wuxuu leeyahy waxaan qur-aankan ku caddeynay mawaacid, waanooyin, tusaalooyin, waxaan ku sheegnay waanooyin iyo cibri qaadasho, waxaa la wixii xaqa caddeynayo shakigana baabi'inayo ayaan sheegnay. Nebi Maxamed, hadda mushrikiintan oo gaalada kaasoo horjeedaa la timaadid mucjizo oo ayaga ay dalbadeen haddaa la timaadid, waxay dhihi doonaan maa antum ilaa mubdiluun, wax kale ma tihin, qoom Ilaahay ku been abuurnayaa tihiin, beenaa sheegaysiin ay dhahayaan. Ilahay mucjizadii aad la timaataa rumey maayaan. Kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Yatbacu Allahu, Ilaahay waa daboola, calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda korkoodu daboola, laa yaclamuuna aan ogeyn atawxiida, tawxiidka aan ogeyn, Ilahay quluubtooda waa daboola. Kadalika dabcan daboolid, dabcigaas mithla dabci quluubi haaulaa'i, kuwaan quluubtooda daboolidooda mathalkeedii awe. Kadalika yatbacu Allahu Ilaahay calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda Ilahay waa daboola, waa xira, laa yaclamuuna aan ogeyn atawxiida, tawxiidka aan ogeyn. Kadalika dabcan daboolid, dabcigaasoo mithla dabcihaa quluubi haaulaa'i, kuwaan quluubtoodii la daboolideeda mathalkeeda awa. Ee fasbir sabr Nabi Maxamedo, ina wacdallah ilahi yaboys xaqun mid sugan waay. Walaa yastakifanna ka adiga aladiina kuwii yaysan ku fududeyn, laa yuuqinuun ladiinka bilbacthi bacthiga aan yaqiinin yaysan ku fududeynin. Fasbir sabr ale Nabi Maxamed, ina wacdallaahi ilaahay yaboohis xaqun mid sugan way, haabitun. Walaa yastakifannaka aladiina kuwii yaysan ku fududeynin laa yuuqinuuna ladiinka aan aaminsanayn oon yaqiinsanayn bilbacthi soo bixinta qiyaamada, qalqi in la soo bixinaayo.
Ilaahay marka wuxuu leeyahay kadalika Ilaahay waa daboolaa, dabooluu saaraa dadka ashqiyada ah, kafarada ah, oo mujrimiinta oo daalimiinta ah, quluubtoodii Ilaahay waa xiraa, waa daboolaa Ilaahay. Ee Nebi Maxmedow, kuwaan dhibkooda u dulqaado oo gaalada ah, wacdiga Ilaahay yabaho Ilaahay oo ku ballan qaaday, gargaarka Ilahay oo ku ballan qaaday xaq waaye, adduunyo dhexdeedii waa dhici doonaa, waana dhacay. Ilaahay wuu u gargaaray nebigiisa iyo asxaabtii Nebi Maxamed asxaabtiisa. Waxaa la yidhi yaysan kuga xambaarin, yaysan ku fududaynin. Macnaheedu waxaa waaye fudeed yaysan kugu xambaarin, dharsid yay kugu xambaarin, dulqaad la-aan yay kugu xambaarin. Ha fududaanin, ha dharsin waaye, ee dulqaado kuwaan oo daaliinta ah oo awoodda Ilaahay ka shakisan oo aan Ilaahay yaqiinsaneyn, ambiyada aan rumaysnayn, kutubada Ilaahay uu soo dejiya aan rumeyneyn, kuwaan yaysan ku fududeyn, fudeed iyo kuga xambaarin. Waa aliflaamim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisan ku bilaabo, Allah soo raxmaan naxariis, Allah soo raxiim naxariista badan. Suuratu Luqmaan makiyatun, maka mid loo aaneeyo waayo. Suuratu maki waay, ilaa saddex aayadood mooye ama laba aayad waa la sheegay. Cabdullahi bin Cabaas saddex uu sheegay, culamada kalena waxay sheegeen laba aayadood. Labada aayadood waa maki. Wa hiya marka suuraddan 34, 34 oo aayata min aayatin aayada, 34 aayadood waa. Aliflaamiim. Allaahu Ilaahay aclamu, allihii ku cilmi badan waa, bimuraadi, Ilaahay muraadkiisa ku cilmi badan oo ogyahay Ilaahay muraadkiisa. Bidaalika kaasoo ula muraada. Aliflaami wuxuu ula jeeda Ilaahay asaa og cilmigiisa, cilmigaas asaa Ilaahay la goori noqday. Marka aliflaamiim sida hadda u taa loo qoraa, laakiin waxaa loo akriyaa aliflaamiim, saasaa loo akriyaa. Xuruuftan marka muqadacada loo yaqaano waa tambiih, waa baraarujin. Waxaa lagu baraarujiyaa Qur-aanka inuu mucjiz yahay. Waxaa kaloo lagu ishaaraa kitaabkan Qur-aanka oo mucjiska ah oo fusaxada Carabta kuwooda ugu fasaxada badan, ugu baliiqa badan, balaaqada badan aftiray, inuu Qur-aankan oo laga sameeyey uu ka kooban yahay xuruuful hijaai, xuruuftan oo ay yaqiinaan oo ay gacantooda ku jirto oo ay ku dhawaaqayaan oo Qur-aanka uu ka kooban yahay. Ilaahay iska saaray ee hala yimaadaan xuruufahan ay ku hadlayaan 28-ka xarafood oo xuruuful hijaa la yidhaahdo, waana yaqaaniine. Qur-aankan oo kale hala yimaadaan, hal suurado hala yimaadaan oo lama imaan karaan. Tilka taas waa mucjis. Tilka taas aayaatullaahi, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii waaye. Tilka ay haadihi, tilka ay haadihi, middan aayaatulkitaabi, Qur-aanka aayadihiisii waaye, kitaabkaasoo alxakiimi, xikmaddu saaxiibka ahay. Kitaabka Qur-aanka ah oo xikmaddu saaxiibka ahay, xikmaddiisa aada ay u saraysay, kitaab walbo ka saramaray xagga tashriixa iyo xagga bayaaninta iyo axkaamta ugu saramaray, waa ka sareeyaa kutubada kale. Hudan xaal uu yahay, haadiyatan xaal ay tahay aayadahaas mid hanuunihaysa, lilmuxsiniina kuwa samafalay lahaantooda hanuunihaysa, waraxmatan xaal ay tahay naxariis, lilmuxsiniina muxsiniinta lahaantooda loo naxariiso. Ilahi wuxuu leeyay hudan haadiyatan xaal ay tahay aayadaha mid hanuunihayso, waraxmatan xaal ay tahay naxariis, lilmuxsiniina kuwa samafal lahaantooda la hanuunihaysa loona naxariiso. Waayo Qur-aanka waxaa ku sugan nuur iyo hanuun iyo raxmad. Wuxuu nuur uuna u yahay hanuun iyo raxmad qofkii rumeeya, dariiqa xaqana raaca oo dariiqa toosan oo hanuunka ah. Ilahay marka wuxuu gaar yeelay lilmuxsiniina layidhi, digriga kuwa samafalaa layidhi, maxaa yeele waa dadka mu'miniinta ah oo Qur-aanka aaminsan oo rumaysan kuna intifaacaya ayaga wa.
Waa sii tilmaamay muxsiniinta sifaadkooda Ilahay uu caddeeyey. Aladiina muxsiniintaasoo yuqiimuuna ladiinka asalaata, salaada oogayaan, wayu'tuuna ladiinka azakaat, zakada dhiibaayaan, wahum ladiinkaas, hum ta'kiid wa ladiinkaas yuuqinuuna waxay yaqiinaan bilaakhirati, aakhira qabideeda yaqiinahayaan. Ulaa'ika muxsiniintaas calaa hudan, hanuun korkiisay ahaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggoodana ka ahaaday. Wa ulaa'ika muxsiniintaas hum muxsiniinta almuflixuuna, kuwa liibaaneen waa. Aladiina Ilahi wuxuu leey muxsiniintaasoo yuqiimuuna ladiinkaas asalaad, salaada oogayaano, salaaday gudanayaan, wejkii iyo qaabkii loogu talagalay ay u dukanayaan, ay u gudahayaan, arkaanteeda la imaanayaan, aadaabteeda la imaanayaan, sunanteeda la imaanayaan, khushuuceeda la imaanayaan, waqtigii loogu talagalayna dukanayaan. Salaada maxaa yeele waa xiriirka asilatu bayna alcabdi wa rabbihi, xiriirka addoonkii rabbigiis ka dhexeeya wax ugu weyn salaada waayo. Al-unsu billaahi, in qofka mu'minka Ilaahay keliya inuu weheshado, wehel ka dhigto, waxay unsigaas ku taab noqdaa salaada. Walidaa nabigeena wuxuu dhihi jiray sala Allahu alayhi wasalama, Bilaal wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal." Waqti haddii la gaaro, "Arixnaa bihaa yaa Bilaal", Bilaaloo noogu raaxay salaada oo adim, waqtigi waa la gaaray, oo ku raaxaysan jiray nabigeena. Wayu'tuuna azakaa, zakadana dhiibayaan, can diiba nafsin, ayagoo ku faraxsan oo qalbigooda diib uu ku yahay ay zakada bixinayaan, dadkii loogu talagalay inay siinayaan, mustaxiqiintii, fuqaradii, masaakiintii, dalaban limardaati illaah, ayagoo dalbaya ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahum ladiinkaas bilaakhirati hum yuuqinuuna, hum ladiinka yuuqinuuna waxay yaqiinsan yihiin bilaakhirati, aakhiradana waa yaqiinsan yihiin. Waaye waxay marka kulmiyeen xaqi Ilaahay kulahay waa la yimideen, xaqulcibaadna waa la yimideen. Xaqullaahi waa salaada, xaqulcibaadna waa zakada la bixiyo, zakada la gutiyo. Waxaa kaloo u dheeraada waxay ictiqaadsan yihiin oo ay rumaysan yihiin Ilaahay inay la kulmaayaan maalinta qiyaamo, yowmulxisaabna waa xisaab inay jirtana waa yaqiinsan yihiin, yowmuljazaana waa yaqiinsan yihiin. Ictiqaad jaazima weli yuuqinuuna, ilah yidhi yaqiin waa ictiqaad jaazima, shaki aan dheehayn, lan yaqiinta waa aclaa martabata min aliimaan, iimaanka martabadiisa martabada ugu sareysa waa yaqiin. Waa maxaa la iimaanka saadiqa ah oo jaazimka ah, shakaba aan soo dheehayn aa yaqiinta la yidhahdaba. Marka Ilahay wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaas muxsiniinta ah calaa hudan, hanuun korkiisay ahaadeen, waa hanuunsan yihin. Ilahay hanuunkay makansadeen, calaa hudan la yidhi, hanuunkay si fiican ay u makansadeen, hanuunkaasu min rabbihim, muxsiniinta rabbigood xaggoodana ka ahaadeen, hanuunka Ilaahay uu soo dejiyey si fiican u makansadeen. Wa ulaa'ika kuwaas Ilahay wuxuu leey hum almuflixuuna, waa kuwo liibaanay. Dadkaas sifaadka lagu soo tilmaamay oo wanaagsan, Ilahay wuxuu leey waa asucadaa alfaa'izuun fi dunya waalaakhira, waa addunya aakhira dadka liibaanay. Wa min annaasi dadki man duulaa kamida yashtarii manka lahwa alxadiidi, sheekadii keeda shuqlihaayo iibsanaayo, liyadila inuu lumo ahaan can sabiililah, ilah jidka xaggiisa inuu ka lumo, multabisan xaaliyo mid dheehan, biqayri cilmin, cilmi la'aanna ku dheehan, oo yattakhida uu samayso haa sabiishii huzu'an tu lagu jeejeesan uu ka yeesho. Ulaa'ika kuwaasoo manka ah lahum manka waxay leeyihiin cadaaban cadaabi cadaabkaasoo muhiinun ee duleeya ee sharafta ka qaada. Wa min annaasi dadki waxaa kamid ilah yihi man duulaa kamida yashtarii iibsanaayo lahwa alxadiidi, sheekada keeda shuqlinaayo, keeda shuqlihaayo, mashquulihaayo, iibsanaayo, liyadila inuu lumiyo, inuu lumo, ama liyudila inuu lumiyo asaga can sabiili annaas soo qada markaas dadka inuu lumiyo can sabiili xaggiisan uu ka lumiyo ama uu ka lumo asaga, laali mudil ah waay, multabisan xaal iyo mid dheehan, biqayri cilmin, cilmi la'aanna ku dheehan, oo yatakida uu sameyso mankaas haa sabiishu celi huzu-an tu lagu jeejeeso. Ulaa'ika mankaas lahum waxay leeyihin cadaaban cadaabi leeyihin, cadaabkaasoo muhiinun ee duleynaayo. Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaa kamid a duulaa kamid a waxay soo iibsanayaan wax daacada Ilaahay iyo kheerka Ilaahay dadka ka mashquulinayo, Lahwalxadiidka waxaa yidhaahdaa wax allaale wixii daacada Ilaahay kaa mashquuliyo, kheyr aan ku sugnayn, faa-iidana aan lahayn, kaasaa lahwalxadiid la yidhaahdaa. Wixii allaale wixii daacada Ilaahay kaa shuqliyo. Wuxuuna u yeelaala Ilaahay wuxuu yidhi inuu dadka lumiyo amase asagana lumo dariiq lhudaa can sabiilillahi, waxaa waaye hanuunka dariiqiisa, dadkana uu ka fogeeyey diinta Islaamka. Aayaadka Ilaahayna wayattaqidaha, waxaa waaye aayaadka Ilaahay Qur-aankana ku jeesjeesaa, wuxuu ka dhiganaa jeesjees. Kuwaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin cadaab oo aada u duleeya, sharafta ka qaadayo ay leeyihiin gaaladan. Aayadda sabab nusuulkeeda waxaa waaye nin la dhihi jiray Nadar bin Xaarith oo ka mid ahaa sanaadiidda Quraysh mid ka mid a, oo weli kuwa ugu xag jirsano oo ugu xun oo aada nabiga u necab, duqaadka weli ugu oo aada u kibirka badan. Wuxuu samey jiray, wuxuu soo iibsan jiray gabdhaha heeseysa, addoomanka heesa oo soo iibsan jiray. Haddii uu arko qof oo dhanka Islaamka u leexanayo, kitaabka dhegeysanayo, haddii uu arko dhalinyaro ah, wuxuu sameynayay intuu gacanta ka qabto wuxuu u geynaa addoomankaa uu soo iibiyey oo heesa mid ka mid a uu geynaa. Wuxuu leeyahay waa la hadlaa ninkan, quudi, raashin sii, khamro ka dherji, u hees, ya shuqli uu leeyahay, mashquuli. Marka wuxuu leeyahay haadaa khayr. Markii oo badarka laga dherjiyo, khamrada la siiyo, loo hayso, ay gabdhihii ay u niikiyaan kuwa asaga soo iibiyey addoomankii waa. Markaasuu haadaa khayr mima yadcuuka ilayhi Maxamed, wax Maxamed uu kugu yeeray kana kaaga khayr badan, salaada iyo soomka iyo dagaalka iyo qitaalka iyo jihaadka kana kaaga khayr badan. Saasuu yeeri jiray. Ilaa haddeertaana waa jiraan gaalada, waa sameeyaan, islaamkay shuqliyaan. Wax allaal wixii oo maaragtay oo daacada shuqlinayo dhan ayaa iga keenay, noocu doona ha ahaado, munkaroo dhan, munkaroo dhan waay gaalaa keento, caqiida xumo gaalaa keento, ayagaa safriyeen, waxa soo safriyeen. Wax alla wixii oo xumaana oo lagu arko islaamka dhexdiisa gaalaa laga soo safriyay, gaar ahaan alkufaar algharbiyiin aa laga keenay xumaan oo dhan waa. Waxayna intaas ugu talagaleen dadka in kheyrka iyo thaqaafadoodii iyo horumarkoodii iyo aqoontoodii islaamkoodii inay bartaan, inay ku camal falaan, in laga mashquuliyo diinta islaamka oo dadka waaye. Marka laawal xadiidka kaasoo wax alla wixiiba insaanka mashquulaha oo muminka ah daacada Ilaahay ka mashquuliyo, heesaha ha ahaadaan, waaya gurbaanka ha ahaado, niikada ha ahaato, sawirada xunxun oo la fiirsado la daawado ha ahaadaan, wax allaale wixiiba la fiirsado oo Ilaahay kheyrkiisii daacadiisa kaa mashquuliyaha waa laawal xadiid. Waana dhoowiin gaalaa soo dhoobta. Waxaa la weydiiyey Cabdullahi bin Mascuud aayaddan aa la weydiiyey, man yashtari lahwa alxadiid? Markaasuu yihi wallaahi aladii laa ilaha illaa huwa, wallaahi aladii laa ilaha illaa huwa, waxaan ku dhaartay Ilaahay, Ilaahay ka aanan jirin. Saddex jeer ku celiyey. Inamaa huwa alqinaa uu yihi, waa heesta, waa muusikada, waa gurbaanka uu yihi, saasuu yihi. Xasan Albasrina saasuu yihi. Aayaddan waxay kusoo degtay heesaha munkarka ah, waa heesaha iyo muusikada iyo waxaasay kusoo degtay aada ula jeedaa. Way samey jireen gaalada weligood, haddayna waa sameeyaan. Waidaa tutlaa calayhi aayaatunaa, waidaa tutlaa aayaatunaa, aayadahayn caleyhi markaas haddii lagu dul aqriyo, wallaa waa jeesanaa waa mankaas, mustakbiran xaaliyo mid kibraaya, kaannahu shaniye lam yasmac xaal manka aayadaha ousan maqlin oo kale oo u jeesta. Waidaa tutlaa haddii la aqrinayo caleyhi manka aayaatuna aayadahayni Qur-aanka waxyiga, wallaa waa jeesanaa waa mustakbiran xaal yahay mid kibraaya, kaan lam yasmacha, kaannahu shaniye lam yasmac manka xaal haa aayadaha uusan maqlin oo kale u jeesta. Wa kaana fii udunayhi waqran, kaana waqran culays fii udunayhi manka labadiisa dhigood dhexdoona xaal ou yahay, Xaal uu yahay oo kale uusan u maqlayn. Kaana waqran waxaa ka xaaleysa jumladan lam yasmac faacilkeedu mankaa ka xaaleeya. Jumladan kale kaan lam yasmacaydana waxaa laga xaaleeya wallaa faacilkeedi. Kaana waqran culeys fii uduneyhi manka labihiisa dhigo dhexdoona xaal uu yahay oo kale uusan u maqlayn. Fabashirhu u bishaaray mankaas Qur-aanka Ilaahay haddii lagu dul aqriyo ka tegaayo, bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliiman ee xanuun badan. Ilahay wuxuu leeyahy aayadaha Qur-aanka kariimka haddii aayadihiisa haddii lagu dul aqriyo, acrada wa adbara mutakabiran, asoo isla weyn Qur-aanka waa u dibjeediyaa. Waxaad moodaaba asoona maqlin oo kale suu u dhaqmaayo, asoona weligiisa Qur-aanka maqlina u moodaaba. Waxaa u moodaa hadda maqal la-aantaas in dhegaha uu ka jigo oo culays uu ka saaraya, dhagool uu yahay, taasaa moodaaba. Ee fabashirhu bicadaabin aliimin, cadaab oo xanuunjiya oo xanuun badan ugu bishaaray. Waa tahakum, waa isuqriyo, waa lagu jeejeesaa. Maxaa yeelay bishaaro looma isticmaalo cadaab, waa nooc min asuqriya watahakum, wuxuuna laa'iq u yahay mutakabiriin. Qof kastoo mutakabira waay laa'iq uu yahay fabashirhu bicadaabin aliimin in la yidhaahdo. Markuu Ilaahay sheegay wixii mustahzi'iinta ee gaalada loo Ilaahay u yaboohay oo cadaab aliima, wuxuu Ilaahay sheegay muminiinta wixii Ilaahay uu yaboohay. Ilahay wuxuu leeyay: in aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen oo camiluu camal faleen asaalixaati acmaal suuban, lahum waxay leeyihin jannaatu naciimi, barwaaqada beeraheedi, jannayaalkeedi, khaalidiina xaal ay ku waaraayaan muminiinta ladiinkaas fiiha jannaad dhexdeeda ay ku waaraayaan. Wacdallaahi, wacdahum Allahu dha Ilahay waa u yaboohay ana lahum jannaat naciim. Wacdallaahi waa mugta, waa masdar muakada. Waa wacdahum Allahu, Ilahay waa u yaboohay, soo qadari ana lahum inay leeyihin jannaat naciim inay leeyihin Ilahay u yaboohay xaqan. Waxaqa dalika alwacdu, yaboohaas waa sugnaaday xaqan sugnaasho oo Ilahina alcasiizu allihii qaaliba walxakiim allihii falsuuban waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, dadkii Ilaahay rumeeyey acmaal saalixaadka la yimid, lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacdallaahi xaqan wahuwa alcasiizu alxakiim. Muminiinta saadiqiinta ah iimaanka iyo camalka saalax labadaba kulmiyeen la yimaadeen, waxay leeyihiin iimaankaas iyo taqwada ay la yimaadeen darteed waxay leeyihiin jannaat alkhuldi wannaciim yatanacamuuna fiiha, way iskaga raaxaysanayaan macmacaanka noocyihiisa kala duwan ay ku raaxaysanayaan, oo ma'aakil cuntooyinka, mashaarib cabitaanada, malaabista, curulcaynta, khaalidiina fiiha wala iyagoo ku daa'imayo aan ka dhimayn kana duqoobeyn. Beerahaas quruxda badan ay iskaga waarayaan, mana ka baxayaan weligooda. Wacdallaahi, Ilaahay waa yabooy. Wacadahum Allahu bidalik wacdan mu'akad qaadic, waa yabaho la adkeeyo go-an oo labalaba aan ku jirin, aanan dib u dhacayn. Ilaahayna ma ogto miicaadka ma guub yeelo wuxuu ballan qaado. Xaqan wahuwa alcasiizu xakiim. Khalaqa Ilahi asamaawaati samayaalkii uumay biqayri camadin tiir, biqayri camadin tiiryaal, tiirar la-aan, biqayri camadin tiirar la-aan u uumay, camadkaasoo tarawnahaa adinkaad arkaysaan. Wa alqaa Ilaahi waa riday fil ardi arda dhexdeeda rawaasiya kuwa sugsugan, waa buuro waaweyn waa an tamyiida bikum, liajli anlaa tamyiida ardadii bikum idinka inaysan idinla dhaqdhaqaaqin darteeda ugu riday. Wabatha Ilaahay waa firdhiyey fiihaa arda dhexdeeda min kulli daabatin, kula daaba, daabad kulligeeda ku firdhiyey oo ku kala geeyey. Wa anzalnaa, Ilahi wuxuu waan soo dejinay min asamaai samada xaggeeda maan biyaan ku soo dejinay. Fa abadnaa waan dhalinay fiiha fi lardi arda dhexdeeda min kulli zoojin, kulla zoojin nooc kulligiisaan soo dhalinay, zoojkaasoo kariiman ee wanaagsan. Haadaa madkuurkan khalqullaahi makhluuqullahi, Ilaahay kiisa la uuman waaye. Fa arunii idinka itusiya maadaa kii khalaqa aladiina kuwii ay uumeen oo min duuni Ilaahi keyrkiisii ah. Bal idaalimuuna, bal iska daayina waxa uumaane, addaalimuuna daalimiinta gaalada fii dalaalin bada dhexdeeda ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin ee cad. Khalaqa Ilaahi asamaawaati samayaalka ayuu uumay biqayri camadin tiirar la-aan, camadka tarawna adinka aad arkaysaan.
Samadu waa taagantahay, tiir celiyahana ma jiro oo adinka u jeediin waxay ay tiirsan tahay, ku tiirsan tahay ma jirto. Waa saqafkan taagan, tiirkan aan lahayn. Waxuu kaloo hoosteeda ku uuma waay kawaakib, xidigo iftiimaayo, qorax, dayax, nujuum waaye. Wa alqaa, Ilaahay waa riday, fil ardi, arla dhexdeeda wuxuu ku riday, rawaasiya, kuwa sugsugan, buuro oo sugan, buuro waaweyn oo sugan arlada hoosteedii ku jiraan. An tamiida bikum, liajli anlaa tamiida arladii bikum idinka inaysan idinla dhaqdhaqaaqin oo aysan dhabaan dhaban oo aysan jarayn ahaan ama darteydii oo ugu riday buurahaas. Hadday dhaqdhaqaaqdo waa la halaagsama, waa la qallibma. Wabatha, Ilaahay waa riday, fiiha waa macnaa wabatha, Ilaahay waa kala geeyey oo ku kala firdhiyey, fiiha arlada dhexdeeda, min kulli daabatin, kula daabatin, daabad dhammaanteed Ilahay ku kala geeyey. Dacaladeeda arlada adraafteeda o dhan waxaa Ilaahay ku kala geeyey xayawaanaadka noocyadooda kala duwan, noocyadooda kala duwan, oo shimbiraha iyo dawaabta iyo xamaaratada, kuwa oo xabadka ku socday, wixii la cunaayo, wixii la koraayo, wax alla wuxuu u baahan yahay bini aadamka aa Ilahay ku kala geeyey. Wa anzalnaa, Ilahay waan soo dejinay, min asamaai, samada xaggeeda. Ilahay wuxuu yidhi maan biyaan ka soo dejinay. Fa abadnaa, waan dhalinay, fiiha fi lardi min kulli zawjin, kula zawjin, nooc kulligiis, zawjkaasoo kariim wanaagsan. Madarka markaan soo dejinay waxaan u soo dejinay adinka inaan idin xifdino oo idin ilaalino, dawaabtiina aan ilaalino. Ilahi maxaa haddaan roob la helin adinkana waa dhimanaysiin, waa baaba'aysiin, xoolihina waa baaba'ayaan. Ilaan biyaha waa cunsurka nolosha asaasigeedii waa. Fa ambadnaa bi hada almaa, biyahaana waxaan kusoo dhalinay, min kulli zawjin, min kulli noocin min annabaat, wax alla wixii la quudeyso oo la cuno oo haddina wanaagsan oo kariim oo manaaficiisa ay badan tahay aan annaga Ilaahay kusoo dhalin uu yidhi. Haadaa ay kan madkuurkan samaawaadkii iyo arladii lagu riday buuro waaweyn iyo bathigaas arlada lagu kala geeyey iyo inzaalkaas soo dejinta samada iyo inbaadkaas qalqi laga soo hadlay waay. Haadaa madkuurkan khalqullaahi, makhluuqullahi, Ilahay kiisa la uumo waay. Waa qalqiga Ilaahay asaa sameeyey, makhluuqaadka Ilaahay waay. Wax ku dhex sugan insaanka iyo xayawaanka iyo nabaadka, waxaasoo dhan Ilaahayaa sameeyey. Ee fa aruunii, idinka kufaare mushrikiine, itusiya dheh Nebi Maxamedo, maadaa kii khalaq ladiina, kuwii ay uumeen, min duuni ilahi, Ilahay keyrkiisa. Asnaamtan adinka aad caabudaysaan waxay uumeen itusiya. Waa su-aal oo jeesjeesa waa mushrikiinta lagu jeesjeesaa iyo aalihadoodii keena la leeyahay. Marka natusiya tisxi hataa ma uumi karaan, iska dhaaf wax kale. Qalqiga Ilahay midka ugu yar hataa ma uumi karaan. Bal idaalimuun, Ilahi wuxuu yihi daalimiintu fii dalaalin, baadi dhexdeeda ahaadeen gaalada, dalaalkaas mubiinin cad, baadi cad ay ku sugan yihiin iyo khasaaro, baadi aan ka dambeyn ay ku sugan yihiin, khasaaro iyo hoog iyo ba aan ka dambeyn, khasaare ka dambeyn ay ku sugan yihiin meesha ugu dambeysa. Maxaa yeelay waxay caabudeen maa laa yasmac, waxaan wax maqlayn, walaa yanfac, waxaan aan tarayn, walaa yaqdiru, aanan karayn, calaa khalqi dubaabatin, waa daabad tisxi uumistiisa hataa aanan karayn, fadlan can khalqi samaawaati, inuu samaawaadka inuu uuma iska dhaaf, ay uuma iska dhaafay dhulka iyo bini aadinka, tisxi hataa inay awood umala inay uumaan. Waxaasay caabudayaan. Marka waa baadiyeysan Ilahay uu yihi. Marka walaqad aataynaa, walaqad wallahi aan ku dhaartay Ilahay, laqad xaqiiqay aataynaa annaga Luqmaana, Luqmaan, alxikmata, xikmadan siinay. Waqulnaa lahu, waxaan u dhahnay, an ashkur, shukri, lilah, Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku mahad celi. Waman axadka yashkur, manka ku shukriya Ilaahay, fa inamaa in kalamaana yashkuru, waa shukrina, linafsihi, naftiisa, linafsihi, linafci nafsihi, wa naftiisa nafcigeedii, nafcigaa darteeda uu shukriyaa waa. Waman axadkii kafara ee kufriya oo Ilaahay ku kufriya, fa wabaalu kufrihi dheh, mankaas kufrigiisa baaskiisi, caleyhi, man korkiisa u ahaaday. Maxaa yeele fa in Allah, Ilaahay, haniyun, alih deeqtoon, waxamiidun, alih la mahadiyo waa.
Walaqad aataynaa annaga Luqmaana, Luqmaan, alxikmatan siin. Ilahay yiri waa addoon Ilaahay, addoomanka Ilaahay ka mida, waa addoon saalix. Luqmaan alcabdu saalix waa alxikmata, xikmadiiaan siinoo, fiqhigaan siinay, diinkaan fahamsiinay, hadalka oo waxaan waafajinay qolka saaibka, isaawadana waa siinay, hadalka meesha ugu fiican oo ka abbaara. Marka xikmaddii iyo fiqigii aan siinay, waxaan dhahnay, qulnaa lahu, waxaan ku dhahnay, an ashkur lii, an ashkur lilaahi, an ashkur adiga lilah, Ilaahay ku shukri, Rabbigaaga ku mahad celi, Ilaahay ugu mahad celiyo, ku shukriyo wuxuu Ilaahay kugu karaameeyey oo ku siiyey oo xikmadda iyo cilmiga kala duwan, noocyada kala duwan Ilahay uu ku siiyey, Ilahay ugu mahad celi. Waman axadka yashkur lilaahi usooqada Ilaahay ku shukriya, fa inamaa kaana yashkuru, waa shukrina, linafsihi, liajli nafci nafsihi, naftiisa nafcigeeda darteed Ilahay ugu shukriyaa. Waa asaa is anfaca shukrigaa, sabaabkiisana asala u laabanaa, shukriga faa'iidadiisana asay u laabanay. Waman kafara, waman axadka kafara, kufriya, waalka dhaca la yimaado nicmada Ilaahay ku kufriya, fa wabaalu kufrihi, soo qadar, fa wabaalu kufrihi, markaa kufrigiisa baaskiisi, caleyhi ma korkiisa u ahaaday. Nicmada Ilahay ninka ku gaaloobana kufrigaa naftiisa u dhibaa, asaa isdhibay qofkaas Ilaahay. Maxaa yeelay fa in Allah, Ilaahay, qaniyo lii deeqtoon waayo, addoommo kale waa ka deeqtoonya, xamiidun waa lii la mahadiyo fii jamiici axwaal, mar walba Ilaahay maxamuud waaye. Marka laa tanfacu daacatu daaco, daacatu daaaciin, kuwa daayiciin, kuwa Ilahay adeeca daacadooda waxa u taramaysa, walaa taduru macsiyatu lcaasiin, kuwa Ilaahay ku caasigaroowaayo macsiyadooda iyo dembigooda Ilahay wax ka dhibi maayo. Luqmaan al-Xakiim, sida saxiixa ay culimmada ay jumhuurta ay ku tageen, wuxuu ahaaye addoon saalixa oo xakiim aho uu ahaaye, nebi ma ahayn. Ilaahayaa jeclaaday asaa marka hore Ilaahay jeclaaday, Ilaahayna waa jeclaaday. Ilahay marka wuxuu ku manadeystay xikmad oo saaxiibulxikma uu ahaaye. 1000 sano noolaaye, 1000 sano ayuu noolaaye. Xikmadda marka Ilaahay sii hayay waa loo naadiyey, yaa Luqmaan a la yidhi, hal laka an najcalaka khaliifatan fi lardi? Luqmaanow, ma jeceshahay, ma rabtaa khaliifatan fi lardi inaan kaa dhigno, khaliifaha dhulka oo Ilaahay khaliifa uga ah inaan kaa dhigno ma rabtaa oo ma jeceshahay, oo dadkaas xaqa aad ku kala xukmisid? Waaye waa jawaab. Markaas wuxuu yidhi, haddii uu lii khiyaargelinaayo Rabbigii, haddii uu khiyaargelinaayo, waxaan rabaa aniga alcaafiyata, caafiyaan rabaaoo inaanan dadka kala xukmin, xaakim aanan naqan, saasuu yidhi. Haddii ay casmi tahay, go-aan Rabbi xaggiisa ka ah hadday tahana, wuxuu yidhi, fa samcan wa daacatan, fa samcan wa daacatan, waa maqlaa, waa ajiiba, waana yeelaa, buu yidhi. Maxaa yeele aniga waxaan ogahay Ilaahay inuu ii kaalmeynaayo. Malaa'igtiiyaa marka la hadashay, sooday kula hadashay, mana u jeedo. Markaas waxay leeyihin, Luqmaanow, maxaa dhacay? Maxaa saas u leedahay oo aad leedahay haddii oo khiyaar tahay aniga waxaan rabaa alcaafiyata oo xugun ma rabi? Markaasu wuxuu yidhi, xaakimku waxa uu imaanayo yidhi nin madluuma lasoo dulmiyey oo lasoo caayay ama lasoo daqray ama xoolo laga soo qaatay, min kulli makaan ay ka imaanayeen, dacwaa loo imaana, ase meeluu fadhiyaa, xaakimow saasaa la yeelay, ninka hebel saasuu yeelay, xoolaa layga qaatay, geelaa layga dhacay, ariyaa layga dhacay, dhulaa layga boobay, min kulli makaana laga imaanaa, asana meeshuu fadhiyaa. In cadala najaa uy. Marka haddii cadaalad uu sameeyo oo dadkaa si cadaalada uu kala xukmiyo, najaa, waa badbaadaa. Wa in akhdaa dariiqa, dariiq hadduu gafo, laaluush iyo bakti iyo meelo kale iyo mardaba hadduu sameeyona, akhdaa dariiqi iljannat, jannada dariiqeeda waa gafay.
Ninkii wuxuu yidhi adduunya doorta aakhira ka doortanana adduunyaa fidnaynayso yidhi, aakhirana heli maayo. Malaa'igta waa la yaabtay markaas sida uu hadlaayo. Kabacdi waa hurday, xikmaddiyaa la siiyey, waa soo baraarugay asagoo xikmadda ku hadlaaya la arkay. Xikmad fara badan uu daldalay. Markiisa horena wuxuu ahay inay culimada raaculqanam uu ahay dheheen, arigu raaci jiray. Wuxuuna ku gaaray xikmaddaas Ilaahay ku siiyey, runtuu laasimi jiray, ammaanadana waa gudi jiray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan siinay xikmadaan siinay. Waxaana dhahnay markii xikmadda la siiyey, waxaa rabaa qof walba markii xikmad iyo cilmi Ilaahay siiyana in shukrigeeda u guto, waa inuu ku camal falaa xikmaddaas muqtadaheedii, inuu ku camal falaa asaga naftiisa uu ka bilaabaa, intuu dadka uusan ugu yeerin koow asaga inuu ku sifoobo, saasaa la rabaa. Id qaala Luqmaan libnihi wahuwa yacidu yaa bunay.